Diyaaradaha cajiibka ah ee Akinci duqeymihii ugu horreeyay ayay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, waxaana ay ku afureen kooxda Al-Shabaab oo dhibaato inay geysato qorsheynaysay. Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan waxay u gudbeen xadka gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka ugu dambeeyay duqeymihii dhacay, gaadiidka Al-Shabaab laga burburiyey iyo macluumaad kale ayaan kuusoo gudbinaya waqtigan dhammaantii soo dhawaada. Droneska cajiibka ee lagu magacaabo Akinci Turkiga uu farsameeyey Soomaaliya dhawaan la soo gaarsiiyey duqeymihii ugu horreeyay ayay fuliyeen gudaha Soomaaliya ayay ka fuliyeen, gaar ahaan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu howlgalkaasi si gaar ah uga sii dhacay laba deegaan oo lagu kala magacaabo Al-Furqaan iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Xagarey iyo sidoo kale nawaaxiga Guulane. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhawaad shan baabuur oo nooca dagaalka oo tignika ama cabdibile Soomaalida ay u taqaano oo kooxda Shabaabku ay lahaayeen ayay diyaaradaha burburiyeen. Waxa ay sidoo kale howlgalkaasi khasaare ku gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaab ee baabuurtaasi wadatay iyo kuwii kale ee nawaaxiga baabuurta ay yaaleen ku sugnaa. Waa howlgalkii ugu horreeyay Akinci ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, waana diyaaradda xilligan rajada weyn laga qabo inay wiiqi karayso kooxda Al-Shabaab marka loo eego awoodaha ay u leedahay fulinta duqeymaha gaarka ah.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Kooxda Al-Shabaab ee maanta la duqeeyey waxay ahaayeen kuwii dadka shacabka ku qasbay inay isaga baxaan deegaanka la yiraahdo Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kolonyada watay kooxda Al-Shabaab la duqeeyey markaasi la sheegay in diyaaradahan cusub ee loo yaqaano Akinci uu yahay markaasi ama waxaa laga burburiyey lidka diyaaradaha oo kooxda Al-Shabaab ay wateen. Suugag ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay ka mid ahaayeen baabuurta ee kooxda Al-Shabaab laga burburiyey gelinkii dambe ee maanta. Howlgalkan waa howldhacay markii maqrib uu soo dhowaa, kooxda Al-Shabaabna halkaas ay ku sugnaayeen, iyaga oo ahaa inay markaasi gudaha u galaan doonayay magaalada la yiraahdo Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda beesha Xawaadle ee ama gobolka Hiiraan kuwooda ka baxay ayaa u gudbay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal ayaa hadda ay ku sugan yihiin, waase kasii bixi doonaan oo furamo kale oo dagaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ah ayaa uu qorsho yahay inay markaasi halkaasi ay ka dagaalamaan. Waa mid ka mid ah tallaabooyinka la doonaya in lagu dardargeliyo dagaalka kooxda Al-Shabaab looga soo horjeedo, waana mid ka mid ah sidoo kale qodobadii lagu heshiiyey ee ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Labada gobol culeys ayaa ka jiri jiray, laakiin hadda waxaa loo midoobay dagaalka Al-Shabaab oo ay isdhex marayaan oo tignika iyo sidoo kale ciidan deegaan ah ayaa gudaha Shabeellada Dhexe loo gudbiyey oo Aadan Yabaal caawa ku sugan, sidoo kalena rajaynaya inay hogaamiyaan qayb ka mid ah howlgalka afarta tuulo ilaa deegaanada xadka saaran ayay si gaar ah u howlgeli doonaan. Ciidan kale ee qarankan dhulka kale ee ballaaran ilaa Cadal hoostaga ayay howlgalka sida gaarka ugu fuli doonaan. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordhan halkan isku nabadgelyo.